Laakiin dhalinyarada sawirkiisa soo qaadanaya inkaaso feeraha saasoo dhahay ayagaa dee magaca ka dilaya ragga.
Waxaas Kuwaas waa kuwa edbinta u baahan, kuwaas kuwa edbinta u baahan in la garaaco u baahan in la qabto weeyaan, ma garatay? Really markaan kuu sheego, aanan cidna ka cabsanayn, laakiin just Tiimkaasoo waay.
Si fiican.
Haddii magaalada wax kaa soo galaan, rag waxay leeyihin meel loo mariyo, guddi bay leeyihin, nidaam bay leeyihiin, waa rag waaweyn. Wallahi shakhsiyan anoon cabsin iga hayn oo aad mataqaana, waxaa laga yaabaa inay qolooyin nimankan qolalka ay saareen waaweynka hadalka inaga dambayn doono halad waa cabsanaya. War anigu waxaan ka cabsada ma laha wax tiimkaasoo la dhaho.
Hadda midaan ku weydiinaa, waxaan siinayaa, Gurceelaa siinaa.
Iikaadi. Iikaadi Cumar, raalli Iikaadi inahooyo wax yar.
Midaan ku weydiinaa. Midaan ku weydiinaa.
Haye.
Hal midaan ku weydiinaa. Hadda dhacdo waxaa jirtay hadda dhow, wiil aad caan u ah lagu sameeyey aa jirta. Dhacdadaas wax maka ogtahay?
Waliya bila iga tolal, waxaan ka ogay malaha. Anigu aabbaan iska hay, ninkaa family manka baan hay, social media sidii hore kuma
Nin baa shan kun laga qaaday, 5,000.
Haddaa ogtahay noo sheeg.
Nin baa 5,000 laga qaaday dabagaab.
Tiimkaasoo eg cadaana waxay ninkaadi tiimkaasoo qofkay rabaan way garaacaan. Runtaan kuu sheegaya, wallahi runta markaan kuu sheego
Mi anoo hadalkaa dhameeyo. Anaa hadalkaa ka dhameeyo. Nin baa la qabtay, waa la qaawiyey, dabagaab keliya lagu reebay, lacag 5,000-aa laga qaaday, lacag 5,000 oo doolar ah ayaa ay dhegeyso, ha, lacag $5,000 ah laga qaaday.
Facawda.
Weliba ninkaas asaa xariif ahay oo kow markii buuqa iyo halka dhirbaxay jiiditaanka bilaabato wuxuu dhahay: "Lacag maahano, cindii isdejiya." Kabacdiga waxaa laga saaray moobeelkoodii u diyaarsadeen. "War isdejiyu," dhahay, "lacag maahano, ana diyaara u ahay." Meeqo intaas wax badanay sheegteen, 5,000 aa laisugu imaaday, xaal mastuur, 5-ta kun oo ogolaaday. Marka saaxiibow, haddaad dhehaysid raggaan hadeertaan kuma jiraan kuwaan wax kufsaday, dabeecaddan ah dadka masaakiinta, wiilasha masaakiinta ee caanka ah ee la dhacaayo ee magaaladiina imaanayo, maa la joojiyo, maa la joojiyo.
Walaal, waxaan I think wax foo horta waxaan kuu sheegay cousin, aniga I'm not teamkaasoo, wax teamkaasoo la dhahana maba aqaano. Aniga everybody teamkaasoo ku jira ee oo ilmaadeerkay ilmaadeer nahay, shakhsiyan baanu la macaamilaa. Ayaan la aqaanaa Farxaan Baraajo, Farxaan Baraajaan u aqaanaa. Waa magacaabaya ragga, I'm sorry, waa labada nin ee social media noogu jira, mataqaanaa, hebel hebel baan u aqaanaa inuu hooyo, ma garat? So aniga Waxaan kuu sheegaya walaal, waa rag waaweyn, aabbayaala, waa Farxaan oo kalaad garaysa, waa khiyaar.
Waa gartay.
Rag badan waxaa jira tiimkaas oo fucking killer, saaxib, silent killer, runta markaan kuu sheego oo aanan la aqaan Ha, akhyaar Cabdi, exactly.
Aan aaladda soo khiyaar.
Markaan kule killer waxa weeye wanaag wuu yaqaanaa, xumana wuu yaqaanaa. iyo mataqaanaa, Marka waxaan kaaga soo me pointiga haddaad iga dhex gashay nin magaalada fiiri arrinkan annaga nin tiimkaasoo dilay waa la garanaya inaad hoy waa gar, laakiin tiimka rag wax fulan ma laha.
Ma ana hal mid ku weydiiyaa, hal mid ku weydiinaa.
Runta markaan kuu sheego, waxan waa Dhaqan xumo wey, waa foosto.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Magaalada Nairobina kamay dhicin.
Dhegeyso, maya, hal su'aal, fiiri. Fiiri walaalkay, hal midaan ku weydiinaa. Ani saa og tahayba Soomaali oo dhan dhexdhexaadan u ahay. Hadda ani waxaan u hadlayaa Ogaadeen, Majarteen, Burursade, isaa cid kasta oo TikToka joogta aan hadda af u ahay, aan u hadlooya xilligan hadda la taagan yahay lifekan aan ku jiro, su'aalaha qalbigooda ka dhex guuxayaan ku weydiinaa. Nin yahow, kufsigaan inta noo dhig. Waxaan ani rabaa inaan idin weydiiyo, kasoo bilaaw goortay suxuleyska bilaabeen. Horta TikTok markuu soo baxay lacagtiisa xoogaa meelahaas eeda umaleeha haa. Waqtigaas kasoo bilaaw ay bilaabeen dhalinyarada caanka ah in ay baad ka qaadaan oo magaalada baad ay ku joogaan, gabdhaha qurquruxda badan ee magaaladaas soo galo in ay sidoo kale xoog kula sheekaystaan ama magaalada isaga bax ay dhahaan. Waqtigaas ilaa iyo hadeertaan oo adiga xitaa aad dhehaysid inay wax kufsadaan maane rag wax dilaya waa laga yaabaa. Walaalow, magaalada Muqdisho xorriyada ku joogay, adoo meel kale ka yimid aa qof allaala qofkaa rabtay la dagaale, haye, cid wax ku dhehaysa male. Magaalada Muqdisho og tahay baasto in laisku dilo, baasto baangadii feerle la ordooyin dadka inta joogo meeshaasaa og tahay kama jiro wax la dhaho qofka meel kale inuu ka imaado in magaalada lagu cajajajuubo. Meesha ay degaan nimankan Somaliland markaa tegtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qadiyadooda haddaa afaraha ka qaadid, magaalada dhalinyarada degan xitaa waa isfeeri kartid, cid ku dhahaya male magaalada lagaa saara, hebelaa la dagaashay. Maxaa waaye dabeecaddan ayan wiilashan joojinaynin ee magaalada uga dilayaan sumcadda iyo qabiilka magaaladaas ugu badan ee Soomaali tiraahdo Ogaadeen? Waaye magaca uga dilayaan 2026 waay. Maalin hore waxaa dhahayay, war nimanka waa fiicnaadeen niyow, xaflad oo model ay kasoo qayb galeen meeshay joogeen, war nimankii waa isbedeleen, dabeecaddooda waa fiicnaad. Waxaaba igu xigtaba wiilkan waa naga hallaabay, waa soo edbinaynaa, tarbiyadda bannaankaa la geystay, nin le wax edbinaya haddana wax fuulaya.
Su-aasha CK Anu horta ani CK anigu tiimkaasoo afayeen umihi, I'm not tiimkaasoo. Aniga ninkaa tiktokerka wada taqaanaan baan ahay. Hadday wax fuulayaan iyo hadday wax garaacay.
Taas ayagaad weydiinaysaa. Aniga Nairobi waxaan imaaday wadankan it's not like Somalia, this is Kenya, bro. Ma garatay? Sawaaxiliga Kenyaatiga ayaa wax sameeyay.
Fiiri. Aniga day, adaa ku wato.
Ikaadi walaa, waan ku dhegeystay, waan ku dhegeystay CK, waan ku dhegeystay, waan dhamaysanayaa.
Haye, haye,
Aniga shakhsi haddaad ogaadeen ahaan igu tuumaysid, that's another wax weeye, wax kale, option kale weeye, laakiin I'm not teamkaasoo hadday wax dilayaan yaa ticket wax iga galay malaha.
Gurceel adaa ku celiyaa. Maya. Hanad,
Isla soo qabo.
Walaal, ma garatay? So ayaga taa weydiinaysaa taa.
Sug, sug, Abo. Ka aamus hal mar, Hanad, mar kalea kugu celinaa. Aniga waxaan u hadlooyaa afki Ogaadeenaa ku hadlooyaa. Saakay xitaa Ogaadeenka ciil ah waxaa ka haayo dhaqanka ay ku dhaqmeen labadaas cabtooy. Ogaadeen ma matalaan afar wiiloo kiniini ka dhargay oo futo wax ka raadaayo. Ogaadeen ma matalaan.
That's true, that's true. Waan kuu raacsanay. Taas ma matalaan rag futo wax ka raadinayo. Ogaadeen ma matalaan, Ogaadeen looma caayo karo.
Saaxiibkii Xuseen Ojiye waxa ujeeda dhahay, war haddaa soo kacay shaambadaa dhulka daadsan maxaa waay? Dhegeyso, cid ku faraxsan male, cid ku faraxsan qof Ogaadeena dhaqankaas laguma aqoonin. Laakiin aniga maalintaan arkay ayaga oo wax ku cunaaya, afartaas cabtooy ayagoo shaatiga Ogaadeen wax ku cunaaya, maalintaan arkaa waxaan iri, wiilashaan meel xunay u socdaan, wiilashaan meel xunay u socdaan. Gabar oo magaalada ku cusub oo imaaday oo la dhahaya ka waran xoog igula sheekeyso, filmaanta Hindiga Talaaguga igu soo dhacay. Gabaraa Nairobi ku cusub oo reerkooda kaxeenayaan oo leen loo kaxeenaa ama waa la qabaaba, maskiinta oo shaansho meelahan ka imaaday iyo makiinta Muqdisho ka imaaday ama too Somaliland ka imaaday aa imaanayso ama too ka imaaday Garowe.
Cumarow, ma arag waxa aad ka sheekeynaysid saaxiib.
Ikaadi horta, ikaadi. War waxyaabaha hoos u jira kaadida Fiiri, war i dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku yidhi, ani qabiilisto miihi, ojiina waxaan ka jeclahay male, saaxiibaday u badan, laakiin realitiga jirtaa waxay tahay dadka caanka keliya inay dhibaateenine gabdhaha ugu quruxda badan.
Wallaahi ma arag. Adigu jeebkaaga weeye.
War xitaa gabadhaas hadday xitaa Ogaadeen tahay, ilmaadeernimo kuma dhaafaan. Ogaadeen hadday tahay xitaa ilmaadeernimo kuma dhaafaan. Xoog ee waxay dhahan igula sheekeyso. Haye, haddii kale magaaladaas ma ku raaxaysanayso.
Fiiri, fiiri Cumarow, taasaan kaaga jawaabaya. Hadalka ragga kale ee qolka saaran baan ku ixtiraamayaa. Nin Cumarow, mid weeyaan horta waan kaaga sheegay, am not teamkaaso. Aniga haanad baan ahay saaxiib. Taa marka laga yimaado, teamkaaso waan aqaanaa. Nin walba waxaan u aqaanaa saan Cumar iyo Gureeg Ceel iyo raggaa shibanayo dee mataqaanaa Black Mamba iyo cindaan u aqaano, qof walba gaarkiisaan ula macaamila. This is kiiskan dhacay right now la falanqeynayay baan kusoo noqonaynaa. Neo kiiskani walaal waxay tiimkaasoo sameeyeen maaha wax dhalinyarada tiimkaasoo exactly majority Ogaadeen waayeen, laakiin waa rag akhyaara, rag la yaqaano weeyaan. Media laba ayaa social media ka isticmaala, caruur yar yaroo hadda soo baxayso halkaa sharaf ka raadinaysa.
Maya, Hanad, ani iyaga ma haysto, Hanad.
Waxay sameeyeen yaa loo reexin ikaadi magaca Ogaadeenna qof Ogaadeenoo difaaci karaayo qof qowmuluuda ma jiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dhagaxa ku dila qof nin wax ka raadiy waa qowmuluud. Walaal, qowm dhan baa loo halaagay. Annaga dhaqan uma lihin haddaan Ogaadeennahay, annaga dhaqan uma lihin rag iswasa, annaga dhaqan uma lihin waxaas. Annaga just just waxaan ka jawaab Mataqaanaa nin la dilay iyo rag wax dilay la turi waa ka garami karnaa, laakiin wax iswaso rag ana waxaas shaqadeeda maaha niyo shakhsi Ogaadeen halka la
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa fiiri, Rag kalaa meesha ila saaran aan fiiri Hanad, rag kalaa ila saaran, Balaagaa jooga, walaalkii giftarka kii Cabdiyaa jooga, Cadnaanaa jooga, Shibanaa jooga, Gurceelaa jooga.
fadhiisan.
Marka iyagana fikradooda qaadan doonaan. Fiiri, ikaad, ikaad. Balaag ikaad, abu kusiinaa sidii loo kala horeeyey. Miya hanadoo horta ha dhihin ani Ogaadeen aanaa dhihin. Adiga maadaama aad hadda Nairobi joogtid, aad xog ogaal aad tahay, adiga naftirkaaga aan rabin inaanan ku dhiiqeeno maadaama waxaan ayan qabiil matelin. Ani hadal waxaan kaaga
Dhiiqayn maxaad ka wadaa? Yaa i dhiiqayn karaya ina hooyo de? Anu moqol baan ku jiraa, ma xidhanaya ina hooyo wah.
Maya, ina hooyo. Maya, ifaan ina hooyo, yani waxaan ka wadaa in aadana aad topiga aadan ka bixin, anna aan topiga ka bixin. Horta ha Ogaadeen ma matalaan wiilashan hadda dhaqankan oo maaragtay dhaqankan ku kacay. Ogaadeen ma matalaan, tiimkaasowna ma matalaan. Ani tiimkaasow laba wiilaa horta ka aqaanaa. Juma yar yar la dhaho iyo yar dadkii hore oo hadda meesha aan ku jirin. Nimayow, ani xitaa isma lihi nimankaas waxaas way ku kacayaan, raggaas inay qof gacan uga fakatiyo waa laga yaabaa. Idhegeyso, idhegeyso. Ani laakiin ulajeedkayga waxaa waay, ama tiimkaasow ha ahaadaan ama yeenan ahaanin, wixii ay ku kaceen maanta sootan hadda kaftanka ka xirtay dadka Nairobi degan iyo qabiilka Ogaadeen ma aha mise ma aha, saaki?
Walaalkay, waan ku fahmay. Adiga waxaad aniga ogaadanimo ilama hadlaysid, laakiin xogogaalnimaad ila hadlaysaa saan u fahmay. Nairobi maadaama joogo waan ku fahmay, xogtii baan ku siiyey. Adigana ama ha qadhaadhaato ama ha ku macaanaato. Niyo waxaan ku dhahay horta waxaan sameeyey iyo Aha, rasmi baa soo qabo walaashay.
Rasmi rays miya qofkan? Rasmi rays miya?
This is not Nairobi maaha. Meesha Nairobi waxa ka dhacay Nairobi walaal maaha. Nairobi Tiimkaasona haddaad maqashid saldhigooda waa Nairobi.
Gaala rasmi abaa, gaala.
It's not over Nairobi. Runta markaan kuu sheego walaalkay.
Hal su'aala ku weydiina, hal su'aala ku weydiina.
De hadalkii waad weydiisay, tii hore kaaga jawaabi, tii hore kaaga
dhacdo waay.
Hanad, adaa ku wata, waa hal mara kaa dhex galaa. Ciyaalka tiim kiniini ka dhuubanaysaas u socday, balaaya balaayada iska dhiga iyo oo tookada hore live soo geli Hortay dhegeyso, ciyaalka wax waxeeyaan gebi waxaaba ka imaadaanba meesha dhacdada ka dhacday.
Yaa waa soo dhow.
Ciyaalka ciyaal Nairobi ku dhashay maba ahba, meeshaasay ka imaadeen.
Aniga taas kama Ani Gaaris ma joogi, ani Gaaris ma joogi, taa kama hadli karo.
Hadda aad sheegaysa Gaarisa.
Waxaan kaaga hadlaya walaalka xogtii oo duban dadkan waan kaaga baxaya Walaal, aan kaaga jawaabaya, raggana waa ixtiraamina, waa siinayna hadalka, isku celcelin mayno.
Aye, ku soco.
Walaalkay Nairobi waan jooga, xogaalna waan ahay. Waa aniga kule tiimkaasoo maanta shiraayeen oo I think inay ka soo saarayaan, ay dhahayaan war waxan anaga maanu samaynin. Waxaad ogaataa waxaan kugu dhahay hadaayo doodeyn waxaa ka mid ahayd haddaan anoo hanad ahaana waxay qof horreeye ama gabadh xoogo walaal waxaa la dhahaya tiimkaasoo baa la dhahaya Nairobi ay ka dhacdo.
Aad iyo
Waa run, ayagaaba wax kasta oo dhaca ayagaa la dul saaraa. Runta markaan kuu sheego walaal, oo ciyaalka yaryar xaafadaha imika soo kacay ay samaynayaan. Marka walaal, kiiskan waxaan kuu soo hubaa oo showra 100% tiimkaas may samaynin, waxaan may samaynin. Wax horeba waan ka hadli karnaa, wixii hore waan ka hadli karnaa, laakiin this is oo dabada la fulay shaamboogan kuma jiraan.
Rasmi aaw. Rasmi soo noqo.
Nin ogaadeen oo quman oo la garanayo in hebel loo garanayo waxa wallahi kuma jiro walaalkay, taasaan kaaga baxaya. Aan ogahay, Dhegeyso, anoon cidna ka cabsanaynin, anoon Nairobi jooga, anoon qolla ku xidhnaynayo saaxib, fuck off saaxib.
Waayo, ii kaadi marka, ii kaadi.
Waxaad mataqa dadku sheegayaan aniga taas waan ka soo horjeeda.
Kadaa erayga Ingiriis, waa nalaga xiraa.
Ogaadeenna maaha, ma ku matalaan. Waxaa sameeyey dee shakhsi waa la dhihi karaa, qabiil kasta qof waalan baa laga heli karaa iyo qof khaniis oo waalan walaal, ma garanaysa, runtaa wanaagsan. Marka annaga waxaas waa foosto walaal.
Waa run, waa run, ii kaadi.
Dhalinyarada tiimkaasoo hadday wax garaaci jireen, hadday wax dili jireen walaal, ha rasmi baan ku wareejinaya walaal, maaha waana kaga jawaab, intaasaan kaga baxaya.
Hanad, Hanad.
Waaya, wiilasha kale iyagana jaaniskooda siinaynaa. Hal mar hudda soo dhawow. Rasmi qofkii rabay inuu hadlayuu ahaa, ma rasmi ba? Qofkii hadda hadlayuu ahaa Rasmi adamay abaay.
Ah, rasmi waa, rasmi waa, rasmi waa, CKC ayada.
Rasmi soo bax, muudaa ka dhex hadloosaaya.
Haa, CK sayta kulligii waan salaam.
Walaashay, walaashay, soo dhawow, fanaanadeeda soo dhawow.
CK, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ani ay weydiisa, haye.
Yes, adi CK.
Waa gartay.
Waxa aa aragtay dhacay, ma qof ogaadeen mise qof tiimkaas oo adi aa ku hubto oo dhacay maa jirta oo si xaqiin oo caawa qabri aa u gelaysid oo aa ku ogtahay, mise waa waxaa maqashay wax la dhahay social media ka maqashay?
Okay, su-aashaada waxaa u fahmay wixii dhacay inuu qof tiimkaasi wa sameeyey.
Because waxa ereyga hadda u dambeeyey, wixii hore dhan iska dhaaf, because Wixii dhan ma kala dhigi kari, laakiin ereyga u dambeeyey wuxuu ahaa reer Nairobi buu kaftanka ka xirmay, qabiilka Ogaadeenna kaftanka uu ka xirmay.
Maya, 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 fiir, fiir.
Qabiilka Ogaadeen inuu waxaas lug ku leeyahay, adiga ma adaa ogo qabrigaaga lagu soo istaajinaya abuu?
Haye, ii kaadi marka, su-aal fiican ay weydiisay.
Musaa baana iga jawaabtid.
Hadda muud gal, hadda ummadda dhan waxaa ku maqlayso 5900, 6000 aa ku maqlayso. Markaa hadlaya waxaa iri ama tiimkaasi ha sameeyaan ama ha sameeyaan rag kale aan la garanaynin, waxay meeshaas ka sameeyeen iyo wiilkaas caanka ah ay ku sameeyeen, yaa waayo qofka hadda saakay ay ceebteeda u taallo, magaalada sawirkeeda xumaaday iyo dadka meeshaas u badan oo saaka lagu dacaydeynayo. Ani maa iri hadda waxa lasoo qoraayo dhan oo ilaa xalay ilaa saaka lasoo qoraayay dadka, ani maa iri soo qora anoo soo hadlin aajaa waxaa laga magac dilayay dadka u badan oo meeshaas degan iyo magaaladii meeshaas dhacdu ka dhacday, labadii magaalo, Nairobi iyo Gaarisaba. Horta abbaaya, taas waaye su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda. Ku soco, mikrofoonka qaado.
Okay, CK, su-aasha kale ku weydiinaya abu waxay tahay waxaa dhahday yacni dhacdada meesha ka dhacda Gaaris iyo Nairobi iyo dadka dhan waxay soo qorayaan baa aniga yacni waa soo gudbisay, waxay baa falanqeynayseen idinka dhan meesha saaran kulligiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ani markaa hadda qolkaaga imaanaye, exactly lugtaada waxay yara saarneed Ogaadeen, ma fahantee?
6400 aa ku daawanayso, ayagana waxaan dhahay way maqlaayeen. La soco, ku soco, haye.
Qaybta aan kasoo gaaray ani waan kuu sheegay, qaybta aan kasoo gaaray carabkaaga inta u dambeysay ani waxaan ka maqlaayay Nairobi iyo reerka Ogaadeenba ceebta way saameynaysaa. Anaga Ogaadeen haddaana ceebta nama saameyna, sababta inoo saameynayna kuu sheega.
Haye.
Aniga rasmi ee maanta reerkaa ka dhashay ma ogi waxa falkaa geystay, waa fahamta samaha?
Waa sax. Waa sax, haye.
Saa oga aragtay video lasoo qarxiyey oo la arkay, saa u arkay baan u arkay, ilaa haddana qofkii sameeyey lama garanayo. Soo horta marka koowaad iyo marka labaad waxaa laga waxaan aad tiim u riixaysaan mise qabiil aa u riixaysaan, joojiya.
Waa gartay. Haye.
Anaga reerkeena waxaas ku ceeb waaye, dhaqanna uma lihin. Ereyga kale CK aa ku weydiinayana waxay tahay, waxaa dhahday gabdhaha markay imaadaan bay handadaan.
Su'aalaha waa ii kala qaadan, waa ii kala dhumaayaan. Sug sug, Rasmi abaayo, waa ii kala dhumaayaan.
Haye, tan waa kaaga jawaabay, okay.
Tanaa hadda Sug, tanaa kaaga jawaabaa.
Jawaab. Haye.
Horta Su-aashii aan kaaga jawaaba mar labaad kusoo celisay. Rasmirees, waa ku ixtiraamaa inaad kaamirada la ciyaaraysidna ma ogi. Su-aashii aad i weydiisaan kaaga jawaabaa kusoo celisay. Markaa imaanaysay waxaan ka hadlaynay- Sug horta, abbaa macaan dhegeysay.
Kaamira ma la ciyaarayo, abo. You are my brother. Qabiil igama tigid, walaalkay tahay.
Jaanis aan ku hadlaysay, hadalkaa ii kala dhumin, walaashay macaan, sug. Miiha waxaa saaran miihana oo nin inadeerkaaya inta meesha saaran iyo aniga waxaan ka hadlaynay wixii arrinkaa sameeyey, raggaa futada u tegey, ninka raggaa u tegey, waxay doonaan ha ahaadaan, intay dhacdada ka dhacday. Waayahay, dhacdada meeshay ka dhacday yaa waay dadka ugu badan ee lagu aaneeyo? Yaa waay? Runta markii laisku sheego, Faransiis maya mise Burtuqiis? Waa maya. Haddaba waxaan iri horeyaan reaction u bixin jiray nimankaa markay dadka boobi jireen, ay garaaci jireen, ay gabdhaha dulmi jireen. Waxaan dhihi jiray, war dadkan magaaladiina magaca ka xumeynayaan, way idin subcad dilayaan, waxaa dhici doonta maalin ay kaftankeeda ka xiraan. Maanta kaftanka way ka xireen. Meel kasta hadda waxa lagu soo qoraya ilaa shalay ilaa xalay masiikiya live soo galay oo yidhi dadkaas wixii sameeyey dadkaasay ka dhasheen. Waa maya, ilaa haddana ma dhihine. Waxaan taaganahay waxay doonaanba ha ahaadaane, dhacdada maanta ka dhacdo Dayniile, dhacdada maanta ka dhacdo yaa waay dadka u badanee degan? Waa Murursade. Wax kale ma la soo qorayo. Saaki Murursada ceebtaasaa u taallo, dad meeshaas joogo aa waxaas magaaladaas ku sameeyeen. Marka aan midaan kuu sheegaya waxaa waaye, muhiimadda ma aha dadka yee u dhasheen. Waxaana wax hadda bilowda ma aha, waa wax 4 sano aad adigu og tahay haddeertaa meesha saaran oo dadka masaakiinta ah iyo dhallinyarada caanka ah lagu gumaado oo lacag looga qaado. 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, wiil caan oo masaakiina 5,000 laga qaaday. Haye, dhibaatadaas ayadoo la og yahay dadka magaaladaas ku nool ee u badan inay afar qof iyo sideed qof oo cabtooy ay ku hayaan, may iska qabtaan? Waay magaalada magaca looga dilaa? Anigaa ii jeedid raggaas run aan ka sheegay hadda ka hor markay dhiiqadan bilaabayeen aan reaction ka bixiyey. Magaaladaas 4 sano lugma soo dhigin. Aabbahay iyo walaalahay oo fiiso u soo baxay Yurub oo rabaan inaan aniga soo kaxeeyo, maadaamaysan marka ugu horreysay ee carruurta safraya ay ahaayeen, nimankaas cabsiyaan ka qabo aa ugu dhici waayo magaalada inaa imaado. Haye, ilaa iyo hadday wiilasha caanka baadaan. Haddaad marka rasmiya run sheegaysid, abbaayo, aad saas u jeceshahay reerka aad ka dhalatay, maa laga qabta wiilashaas reerkaaga ee magac xumeynayaan? Magaalada aad ku nooshahay waa magaaladaadii, waa ku ganacsataa, gabar caanaa tahay, magaaladaada sawirkeeda xumaanayaan. Aniga saa uga cabsaday, mee qofaa uga cabsanaysa maanta oo Nairobi tegi karin? Haye, calashaan afartaas qof ee cabtooyda, cabtooy qabiil ma leh. Ogaadeen ma matalo, Isaaqna ma matalo, Majartay ma matalo, Mursado ma matalo. Ma sideed qofaa la iska qaba we? That's the fucking reality. Aniga aan ka hadlaya, abbaay macaan, ana qabiilista ma ihi, walaa Ogaadeen, walaa Mursade, walaa Isaaq, dhammaan ummadda waa ii saman yihiin. Laakiin wiilashas ana hadda fiiri, Rasmirees Ogaadeen waay, ma Nairobiya ii diida ani? May. Mii Hanad Ogaadeen waay, ma Nairobi ii diida ani? Maya. Juma saaxiibkay oo tiimkaasoo ma Nairobi ii diida ani? Maya. Yaa Nairobi ii diiday? Cabsida aan ka arkay nimankaa cabtooyda ah iyo wax aan hoos u ogahay ee dadka shacabka ogeen, say wiilasha caanka u gumaadaan, gabdhaha masaakiinta ah xoog iyo xiriir kula samaynayaan, ayaan uga baqay in Nairobi aan tago. Aniga Nairobi waa ogeed, Rasmireesaa ii soo dhaweyseen, Ogaadeen leh, cid kasta leh, madaxa la isaaran jiray. Magaaladaas magaaladeeda ahayd, waa jeclahay. Maxaa i nacsiiyey? Sideed cabtooy ay nacsiisay. Ummadda Ilaahayna, abbaay, way ila mid yihiin, saasay u nacsiinayaan. Qodobkayga saas waay, maahane ani cid fuusta uma riixooy, abbaay. Hadda qaado mikrofoonka,
Fiiri, ani hal su'aalaan ku weydiinayaa gabadha, waxbaa ku celcelin CK.
Maya,
Sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijinaysaa?
Hanad, Hanad, CK caadi waaye, ani asagoo hadli karnaa.
Sideedda cabto ikaadi, ani hal su'aalaan ku weydiinaya, sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijin kartaa, walaalkayo?
Hanad abo, Hanad abo, labada Caawa dhinac isla hadlaysayn, ani waan degayaa hal mar.
Waa hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
CK labada xaba oo u baahan aan kala dhamaano.
Haye.
Muudkaaga gal, waa mahadsantahay in adeer. CK horta abu waa mahadsan tahay. Ani adi maanta qabiil igama tihid. Shalay markaa isbaranaynan qabiil kuguma baranin.
Aad iyo
Wiil walaalkay oo social media ah iska baranaa tahay. 2018 baan isbaranay, ilaa hadda sidaan kuu bartaa ii tahay. Second ma jeceli in wax qaldan lagaa sheego.
Dalmaryaal qof Sax abbaay.
Ma fahantay?
Sax abbaay, walaashay macaan, si fiican.
Aniga fiiri, aniga team, ani team wax ma iga gelin. Wax kastay samayn karaan, wax kastay qaban karaan, laakiin ma aha inaan qabiil dhan kor loo saaro. Waxa ani hadda adi aan kugu soo galaa waxay ahayd magaca Ogaadeenaa ka dhawaaqaysa. Waxaan waxa geystay ilaa iyo haddadan la taagan yahay inay tiimkaasoo yihiin iyo inay Ogaadeen yihiin ma la hubo, aboowe. Ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Wiilka markuu soo fariisto uu asaga afkiisa ka sheego dadkii wixii u geysta, wadankan sharcigaa ka jira, sharci la'aan ma ahan.
Qof video laga duwo oo dhibkaa loo geysta wadankan, qof Kenyaan oo intan kula ekaaday, markuu wadankiisa sharciga uu tago waa lasoo qabanaa dadkii, ama ehelkooda lasoo qabanaa ama ayakaa lasoo qabanaa. Aboowe, wax layska dhuumanayo ma jirto.
Waa ku fiican tahay.
Inuu qofku taariyo ma sheegin buu wadanka dhan iskaaga tago, Soomaaliya galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hataa hadduu wadanka ka tago, qofka u dhowaa baa la qabani karaa, aboo, waana la keeni.
That's true. Waa ku saxan tahay, sax.
Ee ani waxaan diidanay in la dhaho qabiilka Ogaadeen buu kaftan ka xiran yahay. Maantuusa ka xirneen, beryuuna ka xirneen, beri dambuuna ka xirneen. Qabiil Ogaadeen oo ilaa hadda wax dhibaato geystani ma jirto. Waxaan lasoo sheegayo markay ku cadaato Ogaadeen ahaan la dhaho intuu wiilka soo fariistay, yes, anoo Ogaadeen ha Ogaadeen waxa igu sameeyeen, of course waa la falanqeyn karaa.
Soo dhawow.
Waxaa dhahda gabdhaha Ogaadeenka qaarkood wax ku sameey. Anaa Ogaadeen eh, anaa Ogaadeen eh, anaa Kenya ku koray. Anaa intan kula ekaaday.
Taas waa soo wada baxay. Taas waa soo wada baxayd. Taas aniga ma celi karti, waa ogeed shacabka miyi 7,000 8,000 daawanaysa waxba.
Dhegeysi, Okay, aan hadlo, ani aan hadlo, dhamaysta ka hadal.
Waa soo wada baxayd run badan ma
Saaxiib, dhegeyso, ani aan hadlo, adigana hadal.
Taas ma beeni kartid. Isdeji. 3 bilood ka hor aa maskiinkoo dabagaab lagu reebaa 5,000 laga dhacay.
Dhegeyso, CK, CK, dhegeyso.
Isdeji, isdeji, isdeji abaayo.
Hadda anaa gabaraa diidanta inaan hadlo, adna
Wax kasta wax kasta makaa yeelay, wax kasta makaa yeelay, Rasmi abaayo, maxaa wax kasta makaa yeelay?
No, waxa ani ku dhaho waa inaa ka jawaabtid, jawaabteeda isii. Ani adama isdagaaleena.
Maya, iwad, iwad, aniga
Ani qosolaa iida daaran, ani naag weynaya, qosolaa iida daaran. Ani hadalkaygaan dhamaysta, jawaabta isii.
Maya.
Brother, sida nin ragaa kula hadlaya waxa qosol daare Meesha reaction baa bixinoonaa.
Waxaa ku qoslaya waxay tahay. Waxaa ku Okay, waxaa iiga jawaabtaa bilooyin ka hor waxaa jirta hadda wiil caan oo meeshaa lagu dhacay, lacag loogu qaaday. Waxaa kaloo jirto oo Soomaaliya oo idil ay og tahay oo dadka caanka dhan ay og yihiin, wiilashaas ku faanaan ayaga shaqada ay qabtaan waxay tahay magaaladay fool xumeynayaan markaa ku dhahayo.
Ani iyo adiga ilaa hadda ma isfahmin.
Qabiilkay ka dhasheen ay fool xumeynayaan.
Ani iyo adiga ilaa hadda isma fahmin. CK, bal wiilka noo kala dhexdhexaadiya. Ani waxaa ku dhihi ilaa hadda aniga wax team loo dhaho waxba igama gelin Rasmi Rays ahaan.
Ee hadday kaa gelin tiimka waxay
Aniga qolkaaga waxaa usoo koray, may, listen abo, ani qolkaaga waxaan usoo koray adoo le magaca Ogaadeen bay magaca ka dilaan. Anna waxaan kaaga jawaabayaa reerka Ogaadeen la dhaho inuusan shuqul ku lahayn waxaa.
Allah yacizak. Intaas waa hal meelaa u soconaa.
Okay, waxaa kale oon CK haddana kuu sheegayaa, waxa aa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda taasaan bay ku sameeyaan.
Hal meelaa u soconaa.
Anaa naag Ogaadeen ah, anaa magaaladan ganacsi ku leh, ma fahantay? Gaari ani aan leeyahay ku socdaa.
Si fiican.
Weliga inta liisoo wacay $100 liigama qaadin oo shaxaad ah hataa. Way i xushmeeyaan, way i qadariyaan.
Aniga taas hadda kama hadlaayo, sax, waa ku saxanta.
Waa ku dartay. Abo, waa ku dartay.
Aniga waxaan ka hadlaa
No, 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 CK, waa la saaran yahay.
Maya, waa sax, hadda ku celinaa.
Waa ku dartay. Waxaa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda way baadaan.
Waa sax, laakiin aniga magaceeda ma sheegayo, gabdhahaas magacooda ma sheegayo. Maalintay soo calaacalaan saanoo kalea usoo fadhiisana. Aniga hadda kahor waxa hadda dhacaya waa sheegay.
Hala ii keena aniga naag Ogaadeen, aniga hala ii keena, hana la duubo naag Ogaadeen ah oo Nairobi joogto, ama ha ku cusbaato ama kuwii hore ha ahaadaano ama ganacsato ahaato ama social mediaheeda ha ka yani shilin gurato. Wiil Ogaadeen intuu wacay uu baad ka qaado uu goodiyo, aniga ha iisoo fadhiisato. CK, maalintaa isoo qabo aboowe. Haddana dad badanaa ku saaran tihiin, fiiri, dad badanaa ku saaran tihiin.
Fiiri, abaayo.
Ma murmeyno ani aad wax la isku sheegayna dadka reer commentin iyo umalaynin ani CK inaan wada murmeyno. Ani CK qabiil miigaa walaalkii waay.
Hal meelaa u socda.
Laakiin Yes, laakiin ani CK waxaan u sheegayaa qabiilka Ogaadeen la dhaho inuu wax dhibaato geysanin. Aniga caawadan la taagan hadda dhow awrda kasoo kace ilaa shalay arrintan waa maqlooyaa.
Waa ognahay.
Wax exactly reer ena kuma maqlin, aboowe.
Waa saxanta. Anna waxaan dhahayaa, ma taqaanaa?
CK.
Anna waxaa dhahoyaa Ogaadeen ma matalaan. Haddii xitaa ay noqdaan, xitaa lasoo ogaado la dhaho xitaa waa ina hebel iyo waa coolyahan, Ogaadeen xitaa ma matalaan. Sideedda qof ee magaalada idinka sawir xumeynaya oo laidinku tubaraacayo la leeyahay dadkaasaa u badan meeshay degan yihiin, maa layska qabto. Ilaa maalintaa ogaa ilaa hadday dad dhacooyin annagii noo aa ka cabsan oo magaaladii tegi weynay. Keliya runaa u sheegay, waxba ma ka biinin. Waxaana ku celcelinayaa, aan ku celcelinayaa, wax kastoo aan sheegay waa sax. Inay dadka caanka meeshaas ku gumaadaan, inay gabdhaha xoog xiriir ugula samee nimankaas hadda aan sheegayo waay. Qabiilna ma leh, qabiilna ma matalaan. Maaliska qabto oo aniga aan taaganahay keliya. Mikrofoonka walaalaha kale ha qabsadaan. Haye, fikirkiina.
Horta niyo CK waa ku salaamay dhammaan ragga meesha saaran, Cadnaan Model, Miya Hanad Abwaanka, ninka la yidhaahdo Shibane King, Cabdi Black Mamba, Huddo gabadhaan abtigu ahay, Rasmi Rays fanaanada. Horta in adeer, horta waxa dhacay waa wax fawaaxishaha dhacday ilaa xala qololaa laga soo furtay. Horta niyow, Nairobi waa la wada degan yahay, majority dadka deganna qof walba uu og yahay. Nimankan Ogaadeena waa dad culumaha sharaf leh, siyaasadda ku jira, afar madaxweyne dalalka ka ah.
Ay ka yihiin dad sharaf la weeye. Qof xunna qof lagama waayo. Annaga ruux annaga blue makeup baa nagula soo reexay haddaan nahay Habargidir. Runta markii la sheego, ninkaan qaniiskaana Ogaadeen shaqo kuma leh. Waa fuusto lagu soo reexay. Culummada ugu waaweyn oo masaajidada dhan Nairobi dadka ka wacdiya oo ahludiinka ay Ogaadeen ka soo jeedaan, culummada ugu caansan niyo waxaan Ogaadeen shaqo kuma leh. Dhaqan xun wixii sameeyana ayagay qusaysaa, sharci iyo waxaa ka jira meesha iyo wixii qoomuluudka la dagaalaya. Laakiin tiimkaasoona waa dhalinyaro qadiyadda Ogaadeenay raggaas aaminsan yihiin. Waa rag haddii la caayo iyo ama haddii dadkooda lagu xadgudba ka jawaaba. Laakiin wiilasha tiimkaasoo la yidhaha suuradooda yaa la xumayn. Waa wiilal annagoo kale ah. Rag waxaysan samayna madaxa looma geliyo. Qoomuluud qoomuluud weyniyo, laakiin nimankaa shaqo kuma leh dad kalaa meesha.
Hal su'aal iiga jawaab, hal su'aal iiga jawaab. Hal su'aal iiga jawaab. Hal su'aal iiga jawaab.
Haye.
Saa og tahay oo Soomaaliya o dhan og tahay inaan ku celceliyo muhiim aha, falanqada keliya oo xalaasha ah oo maanta Ogaadeenna fuusto loogu riixin, Majeerteenna fuusto loogu riixin, horta falanqadan waaye ninka qolka iskale CK oo Soomaaliya o dhan oo siman tahay.
Si fiican.
Waxaa iga jawaabayay, waxaan maqlayay walaalo reaction bixiyey oo leh ninkan maadaama uu yahay khaniis, rag baa ka xanaaqay oo rabay inay tarbiyeeyaan, waxaan qurunkaas isaga dhaafo. Raggii baa kaxaystay, meel cillaa geystay, raggii tarbiyeynaya dab saaray.
Dhegeyso horta, maya, horta wax walba inaad horta wax oo dhan waa ogaa. CK, hal midaa lagaa rabaa.
Weligay nin wax tarbiyeynaya wax dab saaraya weligay ma maqlin.
Horta CK hal midaa inaad horta dhegeyso. Horta inaad dhegeyso, CK, hal midaa lagaa rabaa.
Haye.
Horta niyow, nin reaction bixiyaa taa, waana la joogtaa meesha, waana noogu horreysa social media. Gabadhaan Rasmi Rays waxay ka hadlayso waa xaqiiqo.
Aad iyo
Dadka aniga niyow Nairobi
Tiimkaasoo ii sheeg oo caana ood aragto tiimkaasoo iska soo duubaya. Ii sheeg Cumar, waa qolkaagaan saaranay Lander.
Hadda Farxaan ka timaha weyn leh, waa u jeeda ayagoo lasoo dhigaa intaa loo ma futada ku faraxsan.
Farxaan Farxaan Baraajo, no, Farxaan Baraajo iskama soo duubo, qolkiisu iska soo furtaa. Ninkaasi waa tiimkaasi oo really is fucking gangster.
Maya, Kuwa video ku soo darsaday ee isu soo dhigaya ee ku faanayo.
Waa editing, Cumarow. Iminka live baan kula saaranahay, waa live-kaan kula saaranahay oo lasoo duubo kadib la jarjaro oo wax walba lasoo saari karaa, soo ma walaal? Ma garata?
Aad iyo aad.
Garan fiidiyoyadooda wax editing laysu soo gegeeyey wey, editiniyada qolalka maaragtay nimanka waxaa ka shaqaysa wey. Aniga laftarkayga maalin arkay anoo ku jiro yaaba war anigii baa dhibanaa saaxiiba hooyadii wasayga saara waan u qoray, ma garata?
Haa, horta khalad waay inay ragga magaca ka dilaan, khalad waay. Ciyaalka saaka video iska soo duubayay ayagaa ragga magaca kasii dilaya. Farxaan Bareejo iyo hadda, Juma oo kale iyo fiiri hadda.
Marka Marka
Farxaan Bareejo, Juma oo kale, Juma saaxiibkii waay, waxaan inuu ku dhicayna waa ogahay.